Xamse iyo Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay qol galeen, suxuurta ay dadka ku gaadeen waa kula wadaagay faahfaahinteeda. Aadan Madoobe inta la marsadana bareegga looga booday. Hadha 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 wasaaradda gaashaandhigga. Hadda ma fahmaysaa? Waa fahamtay baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa waa fahamtay. Okay, waxaan u gudbaynaa marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ballansanaayeen in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo Awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo isaguna ahaa wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya meesha laga qaado. Meeshii laga qaadi lahaa dallacaadaaba loo qorayba, oo Robowna waxaa laga qaaday wasiir ku-xigeenkii diinta iyo Awqaafta Shariif Siidkey, oo Robow ay isku taagnaayeen, Suufi iyo Wahaabi ay kala ahaayeen, oo Siidkay uu lahaa Robow markuu leader two Shabaab uu ahaa aabbahay isagaa dilay taagnaa, ayaaba meesha looga qaaday. Siidkay garabka Lafta Gareen uu ahaa, waxaana loogu bedelay qofuu Robow isagu wato oo Macow la yidhahdo, siduu rabaa loo sameeyay. Jaamacna wasaaradda gaashaandhigga intoo laga qaaday ayaa wasaaradda dekedaha iyo badda iyo gaadiidka loo dhiibay, oo ka dhigan in heshiiskii Turkiya iyo Ankara uu hirgeliyo, dekedda Baraawana gacanta uu u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye, waana caasimadda Mayland, taasoo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ay ku maalgelinayaan shirkado Sacuudi iyo Kuwait ah, si bariga Africa oo dhan waxaa ka soo degaaya iyo waxaa macnihi loo qaadayo meeshaasi station ay u noqoto marin ama astaan, isla markaana dadkaasi isku filnaansho ay u gaadhaan. Isku filnaanshadii ay gaari lahaayeen dadka reer Mayland inaanay gaadhin, ay mar walba hoos joogaan qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha ah, oo inta badan isbaarada u dhigta dadka reer Mayland, dhulkoodana kusoo duulay. Marka si kastoy ahaataba Jaamacna waa la dalacsiiyey. Laakiin Jaamac haddaan ku noqdo wasaaradda gaashaandhigga, Jaamac markuu joogay de ma arkaysee nin dadkiisa u xun buu ahaa oo weerar ku ah reer Mayland, laakiin Hawiyaha wuu iska celinayay. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya, waxaa weeye kama soo agdhowaan jirin wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya sidii hadda loo keenay, waayo dab iyo benziin bay ahaayeen, laba laba qablay ahaayeen. Odawaana qab buu leeyahay, ma arkayse nabadii nolol, ma arkayse Jaamacna qab buu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna Jaamac ma taaban karo. Mashaariicda malaayiinta dollar sirtooda ninka haaya waa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waay. Taasaana keentay in laga ilaaliyo xitaa Jaamac macallinkiisii oo xogayaha uu ahaa, ninkii soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaal Yabar Madow u dhashay, oo maxaakiimtii markuu joogayna bambatuur ay wada ahaayeen, oo weliba ninka qasnadda u haaya ahaa. Yacni waa kitaab baa macnihii gacanta loo saaray in Sheekh Shariif aan u dhowaanin, ilaan Rooble awalba Jaamac 100% daacad uma ahayn. Rooblena wixii ruufiyaana ugu jiray xukuumadda waa la soo xaaqay, Maareeyo keliya lagu reebay. Maareeyana xitaa waa la xadiday kontaroolkiisa dhaqdhaqaaqa. Waa kan hadda Rooble kulankii uu la qaatay saxaafadda iyo qaar ka mid a Maareeye laga waayay. Dhub ma hadli kartidaa la yidhi Maareeye. Rooble jaajuusu u yahay, ruufiyaan u yahay, waa la ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Maxamed Barre ninkay dhahaan waa lagu gubay reer Mayland. Ciyaartooyda wuxuu yidhi ma arkaysa iyagaa wax weeraray, waa ciyaartooydii la weeraray ee reer Mayland ciyaarihii. Ummaddiina waa lagu gubay, statekiis waa lagu gubay, boorsadiisana bannaankaa loo soo dhigay, isaga iyo Fardowso gabadhii Leelkase. Hadha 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 waa astaanta lagu yaqaano dam alqushaash. Ha hadday kugu shaqaystaan aad u shaqaysid, dadkaaga ay kugu baabi'iyaan, marka ugu dambaysa way kugu biyo keenayaan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maahan. Mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigana muran maba ka yimaadaba. Maxamed Barre maantay iyo Fardowsa waxaa weeye xaalkoodu malaaqaan ahay ma jirtee maanta anba waa maskiinoobay. Hadha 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 hadha. Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Meeshii markaa Lafta Gareen ballanta in la fuliyo uu sugaayey, raggiyaaba la dalacsiiyeyba uu rabay meesha in laga qaado. Kow, maantana waxaa caddaatay in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Mukhtaar Robow oo u dhashay Mayland ama Digil iyo Mirifle ragga lagu weerarayo statekaasi iyo Lafta Gareen iyo dowladdiisii inay iyagu yihiin. Sawdigan gidaarada, sawdigan gidaarada gola'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsadee loomana gargaare, gacantaa ku ciilbeel. Dagaalkii 1991-dii dhex maray, ma arkayse, macnihii jabhadihii UAC iyo SDM, mid 10 jibbaaran oo ka daran hadduu dhex marayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo, ma arkayse, Lafta Gareen. Waxaana ka fahmi kartaa hadalka wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabduqaadir uu leeyahay: annaga waxaa nagu soo duulay Shabaab Hawiye ah. Hodho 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 hadha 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 hadha. Lafta Gareen dhankaasuu u dusay, dhufayskiisuu diyaarsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna furintuu isku soo sawiri, marka dambena dagaalka wejiga koobaad labaaduu dhihi rabaa, halkaasuu ku soo gooyey. Mahad Salaad busaaradda taabatay isagoo Muqdisho ku go'doonsan, xitaa istaafkiisii qaaska ah mushaarkoodu ma haayo, waa uu ku jaran yahay. Mashruucii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay hadda in Qoorqoor meesha laga saarana waa kan Aadan Laba Afle iyo Dhuusamareeb maleeshiyaadkay geeyeen, waxaa weeye Guriceel ugu khudbadaynaya. Banjar, banjar, banjar. Intaasi waad haysaa. Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud, odaygiisuu la yimaaday xitaa doorashada uu doonayo 135-tii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay Damuljadiid, sidaan live kuugu sheegay maanta xalay. Sidoo kale beesha Hawiyuu la kulmay, wuxuu ku yidhi doorasho qof iyo cod ah ma shaqaynayso, way soo xirantay. James Swan Garowuu ka degay, Xasanaa dhahaay caalamkii Garowuu geeyey. Garow waa la tuugtuugayaa ilaa iyo bisha lixaad keliya na suga. Xasan hadduu wadar ogol diido waan idin fasaxaynaa baa laleeyahay. Sidaa awgeed it's clear, one person one vote ma shaqaynayso, waan u jeednaa. Doorashadii teendhada waa lama huraan, laakiin waxa uu yidhi waxaan doonayaa in doorashada teendhada la aadayo xildhibaanadu ay soo xulaan 135-tii oday, odayaasha Soomaaliyeed, qabiilaadka Daarood, Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, May iyo maxaa ka kooban, kuwaasoo uu mar uu ku macaashay isagu. Ma doonayuu yidhi in dowlad goboleedyada sida Siciid Cabdullaahi Deni 48-kii uu soo qorayey iyo 49-kii meelahaasi inuusan soo qorin aan rabaa buu yidhi xildhibaanada. Axmed Madoobe inuusan soo qorin, Qoorqoor inuusan soo qorin, Guudlaawe inuusan soo qorin. Weliba wuxuu soo qaatay si gaar ah Lafta Gareen. Ma la aqbali karuu yidhi Abdicasiis Lafta Gareen in 77 xildhibaan isaga uu soo qorto oo berri ka saa dambe siyaasaddiisii haddii macnihii laga diido hal mar firimbiga uu u yeerin karo, sidii 2021-kii dhacday oo kale, oo hal mar intuu firimbiga u yeeriyey marka xildhibaano ka mid ah 77-da lagu dhegay uu yidhi dhammaanteena isbaaro 20 jir baan diiday anoo 50 sano, wallaahi ma yeelayo noocaasi inay mar dambe i qabsato ma doonayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Mana la aqbali karo in Lafta Gareen oo kale uu soo xulxulo 77 xildhibaan. Waa jaangooyaashii doorashada. Seen u guulaysan karnaa haddaan nahay Damuljadiid iyo Hawiye? Xasan sidaasuu u sheegay. Maxaa rabtaa ayaa la yidhi marka.
Wuxuu yidhi doorashada qof iyo cod waan ka guuri oo adduunyada ma oggola, ku dayid bay ahayd, balse laakiin waxaan kaga tanaasulaya aan ummadda u sheegaynaa in doorashada 135-tii oday loo noqonayo oo dowlad goboleedyadu aanay xildhibaanada soo qoraynin. Hadda dowlad goboleedyadana maxayba u fadhiyaan meesha? Inay xildhibaanada soo qoraan waay, wax kaloo laysku haya ma jiro, awood baa laysku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa 135-tii oday in uu isagu macnihii Xamar odayaasha Daarood, odayaasha Direed, odayaasha Digil aw Mirifle, odayaasha Hawiye, odayaasha Danwadaag, may iyo maxaa, inuu Xamar odayaal fake oo been ah qabiil walba inuu u samaysto, macnihii cashada uu ka dhiibo, hoteella uu dejiyo, markaas kadib xildhibaano fake ah oo meelaha laga soo ururiyey qabiil walba in matalaad looga dhigo, sidaasna Soomaaliya uu ku xukumuu doonaya Xasan doorashada teendhada uu la soo shirtago. Balse laakiin dagaalkii ahliga ahaa ee ugu darnaa Xasan iyo dowlad goboleedyada hadduu bilaabanayaa. Markaasaa waxay ku dhaheen qaar ka mid a Damuljadiid, dowlad goboleedyadu ma yeelayaan in ma arkayse macnihii xildhibaanada anaa soo qoraaya aad tiraadid, odayaashia loo celin, sooma qoraysaan idinku inaad tiraadid. Markaasaa wuxuu ku yidhi anigu 135-ta ayaan ku gelayaa doorashada dadban. Maadaama meeshaasi ay taagan tahay Xoosh, wuxuuba Xamar la yimaaday odaygiisii, odaygii isagu macnihii xildhibaan, waana idaacadduu yimaada. Wuxuu yidhi doorashadii mar dhexdaasa aan ku soo baxay oo kursigan xildhibaannimada aan ku fadhiya hadda waxaa ka ficnayd tii 135-ta hadda ka hor, waa tii uu lahaa, iyadoo ujeeddada ay tahay sarbeebta uu kuu sheegayo in doorasho macnihii qof iyo coda aan loo soconin, doorasho dadban loo socdo, laakiin tii 135-ta ay doonayaan qolyaha Villa Soomaaliya jooga. Garaase nimay dhahaan ma jiraan, Garaase, Suldaan Garaase miyaa lagaa Xamaruu keenay already, wuxuu u keensaday macnihii inuu qoro xildhibaanada 135-tii qoraal inay bilaabaan. Odayaal baa la ururinaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Intaa waxaa barbar socota Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaro ayuu lacag siiyey qaaqlayaal ah oo loo bixiyey macnihii dhalinyarada qaranka Soomaaliya. Dhalinyaroy, dal iyo dibad baad joogtaan, ma laydinla tashaday? Idinkaa ii jawaabi doona. Dhalinyarada ma arkaysa macnihii la ururiyey oo qaaqlayaasha, laakiin mid hadda ka hor lacag la goostay markii maryaha gudguduudan Ikraan baa la dilay, askar Eritrea la dhihi jiray oo hadda soo noqday baa macnihii afayeen oo kale looga dhigay. Waa kan uu hadlaayay maantay ama caawa uu lahaa madaxweynaha dagaalka waa ku taageersannahay, waxaan ku boorinaynaa inuu ma arkaysa dagaalka aado intay ka dhacday doorasho saas saas saas. Waa kaarta la soo dhisay. Waxay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markaas kadib idaacadda uu yimaado uu yidhaahdo tuutihii waa gashtay, dhallinyaradaydii baaqeeda waan oggolaaday, waa kaa wixii shacabka ay doonaan ma arkayse waa oggolaaday, dhallinyaroy waa mahadsan tihiin. Waana wax la soo diyaariyey. Ujeedku waa maxay? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, sida ma arkaysa Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada madaxda iyo siyaasiyiinta Farmaajo ku jiro, madaxweynihii hore ee federaalka, hadday isku dayaan in ay ma arkaysa macnihii siyaasadda dalka ay ka hadlaan oy dhahaan war doorashada dhulka ha la dhigo, war meel aan isugu imaanno, hadday dhihi maagaan, waxaa la rabaa in qaaqlayaashan loo diro oo la yidhaahdo ay caayaan siyaasi kastoo dhawaaqa, waryaa dalkii oo dagaal ku jira ayaad idinkuna leedihiin doorashaha la aadamiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa ka go'an dalkan in ma arkayse isagu uu xukumo si kastoo uu ku xukumi karo dadban, qof iyo cod awla beenay ahayd macnihii haddii taasi ay u suuroobi weydana inuu u dhiibo culimada lugaysa Villa Soomaaliya, inuu culimada lugaysa uu u dhiibo. Wayna dareemeen beesha caalamka ayaan dhoweyd digniin ayay soo saareen, inkastoo digniintaasi annaga ka hor aan sii sheegnay oo aan dhahnay war guutooyin culimada lugaysaa soo galay magaalada Muqdisho, wax weyn baa jira, dadow meelaha la isugu imaado ka taxadara. Laakiin Maraykanka ama atooraha lugeeya waa kan uu soo saaray uu leeyahay eeraboorka taarget ah, xarumaha dawliga taarget ah, meelaha la isugu imaanaya taarget ah. Waa kan diyaaradihii Waaweynaa ee Soomaaliya imaan jiray, caalamiga ahaa, Soomaalida shanta qaaradood ka soo guraayay marka dalkoodu ay imaanayaan ama ay soo booqanayaan, sida Turkish Airline, sida Qatar Airline, kulli la kansalay, oo Maraykankana uu ku tilmaamay khatarta taagan grade 4, halbeegga ay wax ku cabiraan, macnihii heerkii ugu sarraysay khatarta inay taagan tahay, oo ka dhigan sidii Afghanistan markii macnihii ay soo gelayeen Taalibaan Kabul oo qaani uu helicopterta uu ku fakanayo oo kale inay taagan tahay. Qorshe dhammaystiran buu ahaa Xasan iyo saaxiibadiisa isla ogaayeen garabka Shabaab villada in lagu wareejo, balse laakiin waa la fashiliyey. Mar haddii la fashiliyey, Xasan uu ishayn waayey. Masaajidka shuhadada waa tii uu soo istaagay madaxtooyada uu lahaa barabagandistayaashan ma arkaysa beenta dadka u sheegaya intay ka dhacday. Waxaaba ka sii daran kuwo ajanabi ah oo dhahaya, mana ku dhiiran karo isagoo head of state ah, ma dhihi karo Maraykan fariinta uu soo sheegay waa beenna, ma dhihi karo Ingiriis been buu sheegaa, ma dhihi karo. Fiiriya fulaynimadiisii, macnihii sidii dhoocil oo kale u dhega hadla, ugu dhega hadla. Wuxuu leeyahay macnihii masaajid Ilaahayna uu taagay, masaajid Ilaahay qofka taagan inuu geesi ahadowa hadduu run sheegaayo. Macnihii kuwa ajnabi ahba ku daran. Maxay tahay amni darrada inta jirta? Xaggay dhibaata ka jirtaa? Macnihii waa kaa diyaaradaha maxaa lagu celiyey hadda intay ka dhacday? Odayga wixii bilooyin uu isku soo xirxiraayay oo islahaahiye haddaa ugu dambaysa madaxtooyada Al-Shabaab u dhib diyaaradaadana raac, waa tii diyaaradda Afisyooni ay u fadhiday oo xataa social media lasoo dhigay. Afisyooni ay u fadhiday diyaaradda helicopterta inuu cararuu rabay markii Balcad lasoo qabsaday. Baasha isa saar bay ahayd. Ceelasha biyaha markay ay ka muxaadaraynayeen culimada lugaysaa, waxa weeye saasuu sheeda uga daawanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud niyad jabka uu ka qaaday atooraha lugeeya, fashilintii uu fashiliyey iyo beesha caalamka waad u jeedaan. Waana kan hadda James Swan iyo beesha caalamka Garowe ay ka degeen, ay leeyihiin baarlamaanka wuxuu usoo guurayaa Garowe. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud baasha uu dhulka dhigi kari waayo, Garacad iyo Boosaaso xarumo adduunku macnihii uu maal gashanayo ayaa laga dhisayaa. Waa kan shalay uu leeyahay, waa kan uu leeyahay James Swan Puntland intuu taga uu leeyahay saldhigga ugu weyn ee atooraha lugeeya ma arkaysa ayaa wuxuu ka furanayaa buuraha Galgala ama Golis, oo maantay iyo xalay duqaymaha iyo dagaalada isdabajoogga weli ay socdaan. Meeshii ugu dambaysayna ciidamada Puntland saddex jiha ay ka soo galeen, oo buurtii ugu dambaysay amiirada Daacish